Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaab alqisaas. Ana jaariyatan wujidat ra'suhaa marduudan bayna xajarayn raddi. Faaqaadahu rasuul lah sal ly salam aqaad. Faaqaadahu rasuul lah sal ly slam qawad macnihiis waa loo qisaas sidii uu yeelahaasna la yeelo. Laa yucdadu shajaruhaa marka laga hadlayo xaramka, walaa yukhtalaa shawkuhaa, shawk qodaxdeeda, walaa tultaqadu saaqidatuhaa ilaa limunshid baadideeda. Cumar bn Khadaab annahu istashaara annaasa fii imlaasi almar'a, imlaas almar'a bes. Kayfa aqramu man laa shariba walaa akala walaa nataqa wala stahalla famithlu dalika yutallu, yutallu iyo aqramu. Kayfa aqramu, see mag looga bixinaa? Famithlu dalika yutallu, hadura laga dhigay. Ana rajula cada yada rajulin fanazaca yadahu min famih fawaqacat haniyataahu haniya. Faakhada sikiinan faxaza biha yadahu, xaza, famaa raqa addamu xataa maata. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud waa taabici, weliba wuxuu ku jiraa fuqahadii Madiina oo toddobada ahay nin ka mida. Cutbatu bnu Mascuud oo la dhashay Cabdullaahi bni Mascuud ayaa awoowo u ah Cubaydullaahi. Can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allaahu canhumaa annahumaa, labadaas saxaabi Abu Hureyra iyo Zayd, qaalaa waxay yidhaahdeen: ina rajulan min alacraab, nin reer baadiyaha ka mida, ataa rasuula Allahi sal alla alay salam, rasuulku u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii acraabta ahay: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, anshuduka allaaha, Ilaahay baan kugu su'aasho kugu dhaariyee, ilaa qadayta baynana bikitaab illaah, kitaabki Ilaahay waa inaa nagu kala xukuntaa. Nabi Maxamed uu dhaarinaya, uu leeyahay: as'aluka billaah, anshuduka allah. Waa dadka rebaadiyaha iyo dabeecaddooda ad adag bay ka mid tahay. Faqaala alkhasmu alaakharu, ninkii doodayoo kale, alkhasmu alaakharu waa doodaagii kale oo ninkan uu dhahaya hana la kala xukumo, wa huwa afqahu minhu, xoogaana ninkan waa ka fahmo roonaa. Fiqiga xagga diinka lagama wadee, usluubka iyo aadaabta. Ninkaan nabiga waa dhaariyey isagoo wax kale wax ku xukumayn, laakiin ninkaas xoogaa usluub fiican uu ku hadlay, laakiin fiqi inuusan meesha ku hayn waxaa ogaa doontaa waxa uu keeno. Nacam, Ninkaas sooma dhihin Ilaahay baan ku dhaarshay, kitaabka Ilahay nagu kala xukum? Ninkii kala doodaya wuxuu yihi: "Nacam, faqdi baynana bikitaab illaah, kitaabka Ilahay nagu kala saar. Wa'dan lii, anigana ii ogolaaw inaan hadlo." Hadala lihi. Faqaala nabiyu sal ly slama: "Qul," dhahale wax marka sheegi lahayd. Faqaala wuxuu yidhi: "Ina bnii, wiilkaygu, kaana wuxuu ahaay casiifan calaa haadaa, ninka odagaa reebaadiyaha ah ayuu shaqaalo u ahaa. Casiifku waa ajiir. Ina bnii, wiilkaygu, kaana casiifan calaa haada, odagaana u ahaay maarata ajiir iyo shaqaale. Fazanaa bimra'atihi, haweentiisuu ka sinaystay. Wa innii ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna cala bnii alrajma. Soo ma jeed, waxbaa la ii sheegu le, waxba ma ah meesha kuma hayo, wiilkayga oo guurba soo marin in la rajmi, dhagax lagu dilayo. Faftadaytu minhu, rajmigii waxaan uga furtay, bimi'ati shaatin, 100 riyood, wa waliidatin, iyo addoon. Ninkan xaaskiisa laga sinaystay ayaa waxaan siiyey 100 ari ah iyo addoon, wiilkaygana hala ii daayo. Xeerjajab, soo ma jeed. Faftadaytu minhu min alrajmi, waxaan uga dhaafsada ku furtay, bimi'ati shaatin wa waliida, 100 riyood iyo addoon. Taas waa markii hore, sidaasaa dadka ii sheegeen. Laakiin markii dambe xoogaa xuuraan iyo waxbuu dadka weydiiyey. Fasa'altu ahla alcilmi, dadkii ahlucilmiga ah waxaan su'aalay arrinkan. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, anna cala bnii jalda mi'atin, wiilkaygii maadaama uu yahay ninaan guur soo marin oo bikri ah, 100 jeedal, wa taqriiba caamin, sanadna in la musaafirinayo, oo meesha uu ku sinaystay ayaa laga musaafirinaya oo meel kale loo tuuray. Waa ganaax 100 jeedal iyo sanad musaafiris ah. Wa anna cala imra'ati haada, odagan xaaskiisana, alrajma, in dhagax lagu dilaya, maadaama iyadu guur xalaala ay soo martay. Faqaala rasuulu lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi, Ilaaha waxaan ku dhaartay nafsadaydu gacantiisa ku jirtee, la aqdiyanna baynakumaa bikitaab illaah, dhexdiinna kitaabka Ilaahay baa idinku kala saaraya oo idinku kala xukumaya. Alwaliidatu, addoonta lagaa qaatay, waalghanamu, iyo 100kii riyood, raddun calayka, marduudun calayka, adaa lagu soo celinaya. Wixii lagaa qaatay oo xuduudda lagaaga qaatay lagu furtay waxba kama jiraan, waa baadil. Wa cala bnika jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, wiilkaagana 100 jeedal iyo sanad in la musaafirinayo. Wa anna cala imra'ati haada alrajma, odagan haweentiisana dhagax baa lagu dilaya iyada. Sidaasaa idinku kala saaray. Waqdu yaa Unays lirajulin min Aslama, waqdu kalah jarmaad, yaa Unaysu, waa saxaabi Unays ibnu Daxaak la yidhaahdo oo reer Aslam ah. Waa lirajulin min Aslama, qabiilka la yidhaahdo Aslam nin ka tirsana Unays la yidhaahdo ayaa nebigu wuxuu faray inuu kallaho. Ninkaasaa wakiil laga dhigtay. Calaa imra'ati haada, ninkan haweentiisa orod u tag, ilaa ninkaasaa hadda wax sheegtaye, haweentan ayada waxba laguma hubo, wax sharci inta la hor keenay qaali uu xukumay ma jirto. Marka hadda iyada laga sugaya inay ictiraafto ama inay inkirto, oo waxaan lagugu sheegtay zinadan ma jirta mise maya. Unays markii u tegay gabadhii, fa in ictarafat, hadday oggolaato ictiraafto, farjumha, markaa rajmi, wa ilaa ka soo laabo. Ninkan weliba markaa waxaa dheeraad u ah xadulqadafkii, ila kan asaa sheegtoo yidhi waa ka sinaystay, qiraalkiisii waa iftiradii. Marka uu 80 jeedal uu haweentan hadday tiraa hadda anigu maaragtay waa xoo saliim baan ahay, 80na loogu sii daray. Laakiin hadda nafsi wanaag waa qirataba. Faqadaa calayha Unays, haweentiibu ku kallahay, faactarafat, way ogolaatay, waa ictiraaftay.
Fa amara bihaa rasuul lah sal ly salama, nabigu wuxuu amray in la rajmiyo, fa rujimad, waa dhagax baa lagu dilay. Alcasiif alajiir waa ninka shaqaalaha. Xadiiskan mowduuciisu waa xuduudda zinada. Qofka guur soo maray, nin iyo naag wuxuu doona ha noqdo, dhagax baa lagu dilaya. Mar haddii ictiraaf la helo ama afar markhaati oo hubsatay inay sidaa ay tahay hawshii, maahan saddex iyo maray iskula degnaayeen iyo guriga iskula jireen iyo waxaas, maya. Afar markhaatiya waxa la yidhaahdo wadaantu ceelkay ku jirtay bas. Marka arrintan waxay dhacday wakhtigii nebiga. Nin reebaadiyaha nebiga u yimid, nebigii uu maaragtay Ilaahay ku dhaariyo, ku su'aalay inuu kala xukumo isaga ninka ishaysta. Ninkii kalena wuxuu yidhi, waa runtiis rasuulka Alle, nagu kala saar. Markaas kabacdi baa uu warramo oo yidhi, wiilkayga wuxuu ka sinaystay ninkan xaaskiisa, markaasaan wiilkaygii ka furtay xuduuddii lagu lahaay, baan 100 neef iyo addoon baa ninkaas siiyey oo uga beddeshay xadkii, ayagaas ka shaqaystay. Kabacdi marka wuxuu yidhi, waxaan ogaaday arrintaas inaysan sax ahayn. Ahlu cilmigii aan weydiiyey, waxay ii sheegeen wiilkaygii inuusan rajmiba lahayne, maadaama uusan guur soo marin 100 jeedal ayaa lagu dhifanaya. Sanadna meeshii uu ka sinaystay dhulkaasaa laga musaafirinaya, dhul fiican ma ahan. Ninkan haweentiisa laakiin ayadu waa muxsana, guur bay soo martay, ayada dhagax baa lagu dilay. Nabigu marka xukunkii u caddeeyey, sidaas uu sheegay. Marka xadiiska fiqigaan ka qaadanayna wuxuu yahay in loo laabto dadka ahlulcilmiga ah markii masaa'il laysku qabto. Qur-aankana siduu sheegayoo, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su-aasha in la wanaajiyo iyo aadaabta markii lala hadlayo dad maaragtay culummo ah ama Nebi Maxamed oo kale, inuu qofku si wanaagsan oo aadaaba uu maaragtay ku hadlo. Aadaabtaas marka waxay ka mid tahay fiqiga lagu sheegaya. Ninkan wuxuu fahmay ninkii hore waa ka aadaab fiican yahay. Qofka muftiga ah ama maaragtay culummada ah inuu u sabro oo u dulqaato dadka reebaadiyaha ama ad adag dabeecaddooda. Nabiga calayh salatu salaam ninka acraabiga ah asagoo su'ul adab ku hadlay oo Nebi Maxamedoo wax kale ku xukumayn yiri, kitaabka Ilahay nagu kala xukun, haddana nebigu ma aadayn, ma dhihin maxaa saas u tiri iyo lama dhihin. Qofkii shay xaaraam ah jahli ama halmaan ku gala lama tacsiiraya, waxbaa loo sheegaya, sidii nebigu u sheegay ninkan reebaadiyaha ah. Xuduudda Ilaahay fidyo iyo bedel ma aqbalayso. Mar haddii ay soo gaarto maxkamaddii, wax bedel in lagu kala qaato waxay noqonaysaa xuduuddii in la tacdiiliyey ama maaragtay aan la hirgelin. Imaamka waxaa u bannaan inuu xuduudda marka la oofinayo qof u wakiisho, yidhahdo hebelow, adiga xuduuddan soo oofi, adiga maaragtay tag. Laakiin si kale kuma bannaana. Xuduudda marjiceedu waa imaamka weyn ama qofkii naa'ib markaa ka ah. Qof kasta haddii la yidhahdo asaa oofsanaya, takhriib baa imaanaya iyo fawdo. Jaldiga iyo rajmiga qofka muxsanka layskuguma daraye, rajmi baa lagu samaynaya, dhagax baa lagu dilaya. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, waa ninkaa daaye, can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhuma qaala su'ila nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey can ilamati, addoon, idaa zanad, markay sinaysato, walam tuxsan, guurna aysan soo marin. Ixsaanku waa guur.
Su'ila nabiyu sal alla alay slam can alamati idaa zanad walam tuxsan. Qaala nabigu wuxuu yihi: in zanad, addoontu hadday zinaysato, fajliduuhaa, jeedla. Jeedalkeeduna wuxuu noqonayaa middii xorta ahayd kala barkeed. Markii tan lagu dhifanaya 100, ayada 50 bay noqoneen. Uma in zanad mar labaad fajliduuhaa. Jeedalkaasna waxaa loo xil saarayaa ninka iskale, sayidka ah ayaa arrintaas iska leh. Uma in zanad fajliduuhaa. Mar dambe marka hadday soo laalaabato baashii, uma biicuuhaa walow bidafiirin, iska iibiya, walow bidafiirin, xarig tidcan baa Allaha ka dhige. Dafiirku waa timaha la tidcoo kale, waa xarkaha sida loo xiro sidaasoo kale u duuduuban yihiin, sida timaha saloogaas ayaa dafiir lagu magacaabaa. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab Azuhri oo Cubaydullaahi xadiiska ka warinaya oo taabici isaguna, walaa adri abacda athaalithati aw iraabica. Marka uu yidhi uma biicuuhaa walow bidafiirin, ma marka saddexaadoo zinaysataa mise marka afraad? Addafiir alxablu, waa xarig, xarigga weliba la saloogay oo la soohay, kaasaa loo isticmaalay. Marka waa xuduuddii zinada, laakiin addoontii buu kani ku gaar yahay. Addoontu marka waa nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Dadka xorta ah wixii maaragtay lagu dhifanayay boqolkiiba kala bar ka tahay. Ayagu rajmi ma leh, maadaama uusan kala bar jirin. Rajmigu hal maraa la israacinaya. Addoommada ayaga marka waa laga daayay, ama muxsan ha noqoto ama ha noqoto maarata bikri, 50kaasa lagu dhifanaya. Wax musaafiris la yidhaahna ma jiraanoo ninkii iska lahaa ku dhibtoonaya, ilaa qof la leeyahay oo qof u shaqaynaysa. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey addoonta ama addoonka in zinada laga oofinayo. Zinaduna ceeb weeye maaragtay, addoon iyo xorba ceebay ku tahay. Laakiin addoommada waxa usii dheer, maadaama ayaga la kala iibsado sida xoolihii oo kale la kala iibsanayo, in maaragtay hadhow beeceedii uu jaban yahay. Hadda ninkan markii uu qof kale ka iibinayo, soo ma noqonayso wuxuusan raalli ku ahayn in loo qariyey? Jawaabta marka culammadu waxay yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa ninkan damboo gatay agtiisa inay ku dhowrsanaato, oo ama asagu naftiisa uu guursado ama uu gurigii ku ilaaliyo ama ixsaan iyo wax fiican uu siiyo ama qof kale u guuriyo. Qofkan waxaa shiddada waday waxay ahayd wax kale ahayd. Dadka fusaaqda ah in lagu dhex darsamo ama lasoo dhowaysto ma ahan. Waa in maaragtay dadkaas la iska fogeeyo. Waxay keenayaan maaragtay kharibaad iyo dadka u keenaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: ataa rajulun min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid ah ayaa wuxuu u yimid rasuula Allahi sal alla alay salama wa huwa fi lmasjid. Nabiga oo masaajidka ku jira ayaa nin muslimiinta ka mida u yimid. Ninkaasna waxaa la dhihi jiray Maaciz ibnu Malik Alaslami. Ataa rajulu min almuslimiina rasuula Allahi sal ly slam wa huwa fi lmasjid. Nin muslimiinta ka mid ah ayaa nebiga u yimid nebigoo masaajidka ku jira. Fanaadaahu, ninkii baa nebiga u dhawaaqay: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii zanaytu, waa zinaystay. Fa acrada canhu, nebigu waa ka jeestay. Fatanaxaa, tanaxaytu awal waa soo marteen. Tanaxaa waa fogaaday, tilqaa'a wajhihi, wejigiisa meel ku aadan. Markii nabigu saas iskaga dadbo oo iskaga jeestay ayuu intuu soo wareegsado haddana hortiisa yimid. Tanaxaa wuxuu soo fogaaday tilqaa'a wajhihi, wejigiisa ku-aadkiisa. Faqaala wuxuu yidhi haddana: yaa rasuula Allah, innii zanaytu. Fa acrada canhu, nebigu haddana waa ka jeestay, xataa hannaa daalika calayhi, ilaa uu ku soo celceliyey arbaca maraat, afar mar Oo markasta u leeyay innii zanaytu, innii zanaytu. Dadkii saxaabadaa waxay uga duwanaayeen dadkan xoogaa maaragtay cabsidooda way ka bedelnay dadkan, maadaama waktigii waxyigu socday oo Nabi Maxamed ay hor joogeen, yacni xoogaa shucuurkoodu dadkan waa ka bedelnaay. Hal qof oo zina lagu qabtay ma jirto waqtigii nebiga iyo waqtiyadii ku dhowaayey. Dad iskeenay laakiin waa la haya oo iyagu yidhi xuduuddaa layga oofiyo, dembigaasaan galay. Laakiin qof inta loo diray qof ama dad soo arkeen ama lagu qabtay ma jirto. Zinadana sidaasaa loo qariyo oo ay maxfuud ku tahayoo afar qof meeshay aragtay meel wax ka nool yihiin maaha, meel dhibatay. Falamaa shahida calaa nafsihi, naftiisa markuu ku markhaati furay arbaca shahaadaatin, afar marag, afar maruu naftiisa qirtay, maragtii marka u dhigantaa, dacaa rasuul lah sal ly slama, dacaahu rasul lah sal ly slama, nabigaa u yeeray. Faqaala wuxuu ku yidhi abika junuunun, ma waalan tahay? Manaa ninkan isagu iskeenaya oo dil diyaar u ah, xoogaa waxa li maskaxdiisa ama wax ku jiraan. Abika junuunun, mawaaliba kugu sugan? Qaala laa. Dadkiiu nabigu weydiino ninkan bal ka warrama, waa ninka noogu fiican waa. Qaala wuxuu yidhi nabigu fahal uxsinta ama axsanta, hal uxsinta, guur xalaala ma soo martay? Qaala nacam, haa. Rajmi waa marka shaqadiisa. Faqaala rasul lah sal ly slam idhabuu bihi farjumuuhu, orda la tagoo soo dhagaxyeeye, dhagax lagu soo dilo. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab Azuhri, fa akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan, ninkaa taabicigaa wuxuu ii sheegay annahu samica Jaabir bna Cabdillaahi radia allaahu canhuma yaquulu kuntu fii man rajamahu. Jaabir bn Cabdillahi wuxuu yihi dadkii rajmiyey Maaciz ayaan ku jiray. Kuntu fii man rajamahu farajamnaahu bilmusallaa, meeshii lagu tukan jiray ciidaha iyo salaadaha janaasooyinka bannaankii, meeshaasaa aan ku rajminay. Falamaa adlaqathu lxijaaratu, dhagaxdii markay xanuujisay, haraba waa baxsada, waa cararay. Xanuunkii markuu ka bato adkaysa waay, markaasuu iska cararay. Nabigu wuxuu yidhi maxaa iskala day weyseen? Ayaguna ma dilina, dhagax lagu tujiyey. Falamaa adlaqatu alxijaaratu, dhagaxdii markay xanuujisay, haraba waa cararay. Fa adraknaahu bilxarati, meeshii dhagax madowgii, shiila madowgii baan ku gaarnay. Farajamnaahu, meeshaa lagu dhammaystiray. Alrajulu huwa Maaciz ibnu Maalik, ninkan nabiga u yimid oo qirtay magaciisa waxaa la yidhaahdaa, qaar waxay leeyihiin Maacisku waa laqab ama waa naynaas ama waa koofaar, laakiin Cariib ibnu Maalik ayaa la yihahdaa yihahda. Wa rawaa qisatahu Jaabir ibnu Samurata, qisadiisan xadiiskan saxaabadana warisay Jaabir ibni Samura wa Cabdullaahi ibnu Cabaas wa Abu Saciidin Alkhudriyi wa Buraydat ibn Alxusayb Alaslami radia allaahu canhum, saxaabadaas dhanaa warisay qisadiisa. Marka mowduuca xadiiska weli zinadii ayuu ku saabsan yahay, laakiin waxaa ka muuqata mowduuca qofka waalan oo miir aan qabin, nin inaag wuxuu doona ha noqdo, asaga lama rajminayo, maadaama uu yidhi abika junuun, waa la hubsanaya. Hal mar in la yihahdo qofkan waa zinaystay, horaa laga khaarijiyey maya. Xuduudda maaragtay sahal ma ahan, aada in loo hubsado. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay in zinada loo baahan yahay markhaati afar qof ah, saddex xataa lama ogola. Saddexday isku raacaan oo mid afaraad ay waayaan, xadulqadaf ayaa lagu dhifanaya saddexdii, 80 jeedal. Afar qofaa la rabaa bas, arbaca ka yar ma jirto. Xuduudda imaamka hadday soo gaarto ka hadal male, waa in la oofiyaa. Wixii ka horeeya qofka hadduu iska qarsada xataa cidna ma haysato, ninka hadda asaa iskeenay, laakiin mar hadday soo gaarto ayadu cafis ma leh.
Imaamkii inuu ka jeesto qofkii markaas uu is yidhaahdo ninkan iskuma toosna, sida hadda nebigu uga jeestay ninkan wax qiraya oo dhahaya waa zinaystay, dhowr mar buu ka jeestay, se mar kastaba wuxuu leeyahay maarata waa zinaystay, ha layga oofiyo xuduuddii. Qofka muslimka dhiiggiisa aad in loo dhowray oo la ilaaliyey. Imaamku inuu wakiil samaysan karo qof xuduudda ooga, isaga inuu tago shardi ma ahan, dad buu maaragtay u wakiilanaya. Xadka qofka zaaniga ah oo guur soo maray waa dil waay. Haweenna waa soo marnay, ninna haddaan joognaa. Ninkan Maaciz ibnu Maalik fadiilo ayaa ugu sugan xadiiskanoo xuduudda waxaan soo sheegnay inay tadhiirna tahay oo qofkii isaga laga oofiyo waxaweye kafaaro ayay u noqonaysaa. Marka naftiisa ayuu ugu deeqay oo yidhi maaragtay adduunyaa la joogaaeh ha layga oofiyo, waa laga oofiyey, khalaas, waa tadhiir ayay maaragtay u tahay wixii macsiya u galay. Qirashada afar mar miya shardi ah? Maya, hal mar qofka hadduu dirto waa kaafi. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: ina alyahuuda, nimanka yahuud la yidhaahdo, jaaءuu ila nabiy sal ly slam, nabiga u yimaadeen, wax kale uguma imaane, ayagu waxay rabaan xeelad weligood kama baxaan. Nin iyo naag ayaa ka mid ah iska sinaystay, kitaabkooda waa ogyihiin waxa ku yaalla, waxay leeyihiin bal inaad Nebi Maxamed xoogaa ka heshiin dabaca oo aad waxa adinka kitaabkiina ku yaalla wax ka bedelan in la helo ayaa suuragala. Marka saasay u yimaadeen, diin ay u hoggaansamayaan ma ahan. Ina alyahuuda jaaءuu ilaa rasuuli lah sal ly salam, rasuulkay u yimaadeen, fadakaruu lahu, nebiga waxay u sheegeen ana imra'atan minhum wa rajulan, nin ayaga ka mida iyo haween, zanayaa, inay zinaysteen, labadoodaas iska zinaysteen. Faqaala lahum rasuul lah sal ly slam, rasuulka alla wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna fi tawraati, kitaabkiina towraat maxaad ka helaysaan, fii sha'ni rajmi, rajmiga arrinkiisa, kitaabkiina muxuu qabaa? Maa tajiduuna fi tawraat fii sha'ni rajmi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: nafdaxuhum, waan ceebaynaa, waa fadeexaynaa, wejigaa laga madoobeeyaa, dameeraa la saaraa, waa la kala jeediyaa ninkii naagtii, magaalada lagu soo wareejiyey, ceebtaasaan samaynaa. Nafdaxuhum wa yujladuuna, xoogaana waa la garaacaa. Sidaasaa towraad ay qabtaa yidhaahdeen. Ma oga Cabdullaahi ibnu Salaam oo saxaabi noqdo oo islaamay oo kitaabkii towraada xifdisan inuu joogo. Qaala Cabdullaahi ibnu Salaam oo yuhuudda ka islaamaa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kadabtum, been baa sheegteen, fiihaa aayat rajmi, fiihaa fi towraat aayat rajmi ayaa ku taalla. Waa iswaafaqsannaha marka. Faatow bitawraati, towraat bay marka la yimaadeen, fa nasharuuha, waa kala bixiyeen. Fa wadaca axaduhum, mid baa wuxuu saaray yaddahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga ayuu gacanta saaray. Fa qara'a maa qablahaa, aayaddaa wixii ka horreeyey u akhriyey, wamaa bacdahaa, iyo wixii ka dambeeyey. Ayadiina waa indhasaabantaha, gacanta ku qari. Atow bitawraat bay keeneen, fa nasharuuha, waa kala bixiyeen. Fa wadaca axaduhum yadahu, mid ka mid aha gacanta saaray, gadaalu nooga sheegi doona, Cabdullaahi ibnu Suuriya ninkaasaa gacanta saaray calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga ka hadlaysay uu sacabka saaray. Fa qara'a maa qablaha wamaa bacdaha, wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey u akhriyey, ayadina waa gacantay saarantaaba. Fa qaala lahu Cabdullaahi ibnu Salaam, ninaa meeshaan u jooga oo xifdisan, Cabdullaahi ibnu Salaam baa ninkii wuxuu ku yidhi: irfac yaddaka, gacanta kor u qaad. Fa rafaca yaddahu, gacantiibuu kor u qaaday. Fa idaa fiiha aayat rajm, meeshuu ka qaaday aayaddu rajmiga ku taallaba. Fa qaala wuxuu yidhi: sadaqa yaa Muxamed. Markii lagu qabtay uu yidhi Nabi Maxamedoo run buu sheegay Cabdullahi ibnu Salaam.
Fa amara bihima anabiyu sal alla alay salama farujimaa. Wuxuu amray nebigu in la rajmiyo, maadaama ayaguna soo doonteen, annagu ma aadin, kitaabkooda wuxuu qabaa iyagaa isku haystay, laakiin waan ixkum baynahum bimaa anzala allaahu. Mar haddii ay yimaadeen oo soo xuguntameen, wixii kitaabkeenna ku yaalla ayaa lagu kala xukumaya. Qaala wuxuu yidhi: fa ra'aytu arajula, ninkii baan arkay zaaniga ahaa, yahuudigii, yajna'u cala almar'ati, haweentii asagoo ku foorarsaday oo isku gembiyey, yaqiiha alxijaara, dhagaxdiibu ka ilaalinaya, saasuu marka ugu soo foorarsaday. Yajna'u waa yakubu calayha, waa isku soo gembiyey oo ku soo leexday, yaqiiha alxijaarata sida uga ilaaliyo. Yajna'u waa yanxani, markuu saas soo qalloocdo. Alrajulu aladii wadaca yadahu calaa aayati arajmi huwa Cabdullaahi bnu Suuriya, ninkaas waa magaciisa. Yahuud waktigii nebiga ayaa labadaas qof, nin iyo naag, iska sinaysteen. Marka waa ogyihiin nebi xaqa inuu yahay, shareecadiisana maaragtay yusri iyo samaaxo ay leedahay. Marka bal in culayskii kitaabkoodu qabay bal in uu fudayd ka helaan ayay u yimaadeen. Markaasay u sheegeen nebigu. Markaasuu yidhi: adinku kitaabkiina muxuu qabaa? Kitaabkii ka been sheegeen. Marka waxay yidhahan: waa fadeexaynaa, waa la jaldiyaa, waxaasaa lagu sameeyaa. Keena la yidhi kitaabkii. Kitaabka markii la keenay, nin ayaga ka mid ahaa aayaddii rajmiga gacanta saaray, qaybtii ka horreysay iyo qaybtii ka dambeysay u akhriyey, ayadiina gacantay saaran tahaba. Cabdullahi ibnu Salaam ayidhi: waa beentiis, aayatu rajmigaa ku taalla. Sidii baa marka lagu xukumay. Marka gaaladu waa lagula hadlayaa furuucda shareecada sida saxiixa ah. Hadday noo soo xugun tagaanna shareecadeennaan ku xukumayna. Hadday noo yimaadeen oo yidhaahdeen nuu kala xukuma xuduudda maaragtay zinadana, sidaasaa gaal iyo muslim wuxuu yahay hadduuba yimaado maxkamaddii waa in laga oofiyaa. Nikaaxooduna sidii ayaga uu ahaay, zaani, rajm, yani muxsan iyo wuxuu yahaba, ayaga tooda loo tixgelinayo guurkooda caadiga ahay. Yahuud way og yihiinoo diinka Nebi Maxamed uu la yimid inuu sax yahay, laakiin canaad bay u diidan yihiin oo ay u rumayn la'yihiin. Waxay leeyihiin: annagaa ugu sarraynaa adyaanta, annagaa ambiyada naga soo bixi jirtay. Xasidnimo ayaa maaragtay intaa gaarsiisay. Shareecada islaamku wax alla wixii shuruuc ka horreeyey oo dhan ayadaa nasakhday. Muhayminan calayhi, waardiye ayadaa ka ah oo nasakhda oo xukumaysa ayadaa marka hadda jirta. Inta kale waxay noqdeen faali, ma shaqaynayaan, waa maaragtay expire. Laakiin diinka islaamka asagaa hadda xukuma cariga. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala: low ana mra'an, shaksi ama qof, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, iطalaca calayka, hadduu ku soo fiiriyo, bigayri idnin, idan la'aan gurigaaga hadduu meel duleesho ama darishad kaa soo fiiriyo, fakhadaftahu bixasaatin, oo quruurax aa ku tuurtid, fafaqa'ta caynahu, oo ishiisa aa soo bixisid oo isha ka ridid, maa calayka junaaxun, wax dembiya laguma haysto. Ishaas wax diyaa ma leh, hadur ninkan asagaa meelaan loogu talagelin oo u bannaanayn ayuu maaragtay saa'il wa horar saa soo galay. Low anna imra'an shaksi iطalaca calayka bigayri idnin, idan la'aan hadduu ku soo eego, fakhadaftahu bixasaatin, oo quruurax a ku tuurtid, fafaqa'ta caynahu, isha a ka bixisid, maa calayka Maa calayka junaaxun, korkaaga wax dembiya ma saarno oo wax lagu haysto ma jiraan. Qofka xurmuu ku leeyahay iyo maqaam gurigiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo dhiiggiisa waa la ilaaliyey. Haddii qof marka ku tacadiyo, kusoo xadgudbo, xurmadii qofkaas waa ka zuushay, asagaa maaragtay isgeeye meeshaas. Qof marka albaabka hadduu kaa soo fiiriyo ama dariishad ama derbi korkiis ama meel duleesha oo ah inta ogaatay isha ka ridid, wax lagu haysta ma leh. Qofkaas isagaa tacaddi sameeyey, waxa weye maaragtay qisaas ma leh, waa difaaca ku jirta adiga, saa'il waa ninkaan horan. Marka in cawraadka guryaha in la eego ama la fiirsado waa la diiday, waana sababta iyo xikmada loo jideeyey isti'daanka. Inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Gurigan adiga kuma bannaana, gurigaagi ma ahan. Marka garaaca garaacaysa ama alada ma soo galaa, wuxuu kuu bannaynayaa dadki inay is asturaan. Min ajli albasara marka loo sameeyey istidaankaba. Marka xurmadii adigaa iska tuuray haddii aad gurigaas idan la'aan gashid ama aad maaragtay meel ka soo fiirisid. Arrintaas marka waa in aada looga digtoonaado. Annaga lafteena guryaheenna waxaa laga yaabaa qaar ka mida inay iska furan yihiin oo markii lasoo garaac la yidhaha soo gal, guriga waa furan yahay. Marka loogumana talagelin saas. Gurigan waa xariimkaagii, reerkaagii iyo carruurtaadii wixii baa ku jira. Adigaa maaragtay la rabaa inaad ilaashatid waxaaga oo xariimkaaga albaabkaaga kuu xirnaado. Ciddii markaas adiga aad rabtid waa u ogolaanaysaa, qofka u diidina waa inuu iska laabtaa. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Inkastoo dadkeennu ay ceeb u arkaan oo hebel maanta gurigiisaan tago waa layga soo eriyey, si xun baa la yeelay, si xun laguma yeelina, laguma baahna bis. Baabu xaddi sariqa, xuduuddii zinada ahayd tii hore, tan waa tuuganimada, asariqa. Xadda marka sariqada, sariqadu waa qofka xoolihiisii oo si hoose oon loo jeedin meel wax lagu kaydsado, lagu xifdiyo, ama sanduuq ama maaragtay kaasafoorto ama maaragtay armaajo, meeshii wax lagu xifdisan jiray ayuu qofka wax ka qaatay. Meesha bannaanka public hadduu wax ka qaato tuug lama yidhaahdo. Tuug markaas muntahib, nin wax boobay iyo nin mukhtalis iyo waxbaa la yidhaha jeebsiibka iyo. Laakiin qofkan meel asturan oo qofkan wax ku xifdiyey qofka wax ka qaata, kaasaa sariqa, kaasaa loo yaqaana. Marka dadka xoolahooda waa la ilaaliyey sida naftooda loo ilaaliyey. Xuduuddaasna waxaa laga ratibay qofkii ay ku caddaato in gacanta laga jarayo intaas kafka ah, haddii markhaati lagu helo isagoo xadaya ama isagii uu qirto. Qur-aankana Ilaahay waa noogu sheegay: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasabaa nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Suurat Lmaa'ida. Tuugga ninka ah iyo naagta tuugada ah, saariqa, gacmaha ka jaraan. Waxa uu xado marka waa inay noqdaan wax miisaan leh, nisaab baa loo sameeyey. Wax yar hadduu xado waxba lagama qabanayo, laakiin wax maaragtay mucayana oo axaadiistan ku arki doono markuu xado markaasaa la jaray. Weliba waxaa la yidhi waxaan waa inuusan shubha ku lahayn oo maalkii aabbihiis iyo xoolihii hooyadiis iyo waxaas looma jarayo, waxbuu ku leeyahay meeshaan aa ugu jira. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa la yidhi oo majaacada iyo gaajada jirtay Cumar ma jarina la caamu ramaad sanad loo bixiyey. Maxaa yeele dadka rafaada haysta, baahi baa jirta, awalba mudari waa qofkan. Axaadiista waa ku arki doonaa, muslimiintuna waa ku ijmaaceen qofka tuuggaa gacanta in laga jaro. Qiyaaskuna waaba keenayaa oo in maaragtay xuduuddaas Ilaahay sida uu Ilaahay u amray in loo oofiyo.
Iyadoo la ilaalinayo dadka naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ama sharaftooda. Dadka diinka diidan waxay had iyo jeer ku marmarsiyoodaan islaamku dadku gacanta gooyaa oo maaragtay seef baa ka soo horeysa. Dadka oo dhan tuuga ma aha, dad mucayan oo yar oo kooban oo haddii mid gacanta laga jaro arka gumadkii uu ku quusto ayaa intaas ugu filanba, laakiin dadka dhan tuuga ma aha. Qaybtaas yartaa marka kaankaradaa la jaray oo mujtamac ku dhex jirta, marka ayagaa iska qayliyeen, ha yidhaahdeen islaamkaa saasa iyo ayaga tooda kama fikerayaan. Waxay samaynayaan waxay wax ku dilaan sun iyo balaayo iyo waxaan la ogeyn ay wax ku dilaan. Xuduudna ma ahan qaarkood, mana gaarsiisana. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam qataca, nebigu wuxuu gooyey, gacan buu wuxuu u jaray, waa nisaabkii, fii mijannin, gaashaan, qiimatuhu 3 daraahim, qiimihiisa uu yahay 3 dirham. Ama lafdi kale wuxuu leeyahay hamanuhu 3 daraahim. Gaashaankaas waxaa lagu qiimeeyey lacagtiisu ay tahay 3 dirham. 3 dirham marka waa rubucu diinaar, diinaarku waa dahab. Ilaahay maaragtay dadka dhiiggooda iyo cirdigooda iyo maalkooda ammaan baa loo siiyey oo loo kafaalo qaaday. Qofkii isku daya marka inuu meel xirsiya wax lagu xifdiye wax ka xada, qofkaas xubintii uu ku xaday ayaa laga jaray. Markii la ogaado oo markhaati uu ku caddeeyo ama isaga uu qirto, si dadka kale iyaguna ay ugu cibro qaataan oo mar dambe aan la helin wax waxada. Nisaabka marka gacanta loo goynayo waa wax u dhigma rubucu diinaar oo dahab ah, si dadka maalkooda loo ilaaliyo, noloshoodana amni ay u hesho, naftoodana ay u deganaato, dadkuna maaragtay sidaas ay ku noolaadaan. Marka waa mashruuc tuugga gacantiisa in la jaro. Aayadda qur-aanka iyo xadiiska waa iswaafaqsan yihiin. Goyntaasna kuma gaar ahan xoolo kaliyahe, wixii xoolahaas u dhigma. Wax uu qofka xadayo dahab kaliya ma ahan. Dahabka waxaa laga yaabaa wax ka qaalisan inay jiraan oo maaragtay waxyaalo kaloo waxaa jira dahabka ka qiimo badan. Hadduu xado marka lama daynayo. Can Caaishata radi allahu canhuma annaha samicat rasuula allah sal ly slam yaquul: tuqdacu lyadu, qofka tuugga gacantiisa waa la jarayaa, fii rubci diinaarin fasaacidan, diinaar afar loo dhigay. Diinaarka markaa 12 lagu sarrifayay, rubci marka wuxuu noqonayaa saddex. Rubcu diinaar fasaacidan iyo wixii ka sii badan gacanta tuugga waa loo jaray iyo tuugada. Marka xadiiskan waa qadarka loo goynaya gacanta qofka tuugga ah. Sunnada nabigana alayh isalatu salaam ayadaa caddaysay gacanta meesha laga jarayo. Qur-aanku wuxuu sheegay: faqtacuu aydiyahumaa, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Aydiyahumaa marka halkan waa gacan, meeshaan waa gacan, intaan waa gacan, xaggee waa marka xuduudda? Halkaasaa marka la jaray, intaas laga goynaya. Nabiga alay salatu salaam oofiyey xuduuddaas, saxaabadiisii khulafaa raashidiin baa sidaa ku dhaqmay. Marka xadiiskan wuxuu asal u yahay qadarka gacanta loo goynayo inuu yahay rubcu diinaar iyo wixii ka sii badan. Can Caaishata radi allahu canhuma ana Qurayshan, qabiilada la yidhaha Quraysh, ahamahum waxaa muruggeliyey sha'nu lmakhzuumiya, sha'nu lmar'ati almakhzuumiya, haweeney reer Bani Makhzuuma. Bani Makhzuum Quraysh dadkii sheeganayay inay ugu laandheeraysan yihiin oo Abujahl iyo Waliid ibn Mugiira iyo dadkii ka dhasheen. Sha'nu lmar'ati almakhzuumiya, haweenta reer Bani Makhzuum Arrinkeediibaa aada murug u geliyey. Allatii saraqad, haween wax xadday ayaa Nabi Maxamed haddii loo geeyo arrintaas maarata faalxumay nagu tahay. Marka yaa nebiga wax ka tara agtiisa oo wax ka maqlaa? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen Quraysh, man yukallimu fiiha rasuula Allahi sal ly salama? Haweentan arrinkeeda yaa nebiga kala hadlaya? Waa la isweydiiyey marka. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waman yajtari'u calayhi? Nebiga yaa ku dhiiranaan kara ilaa Usaamatu bnu Zayd, Usaamatu bnu Zayd moogiye, xibu rasuuli llahi sal ly salam, oo nebigu uu jeclaay, isaga iyo aabihii Zayd ibnu Xaaritha. Ninkaas waxay yidhaahdeen nebigu maaragtay aada u jecel yahay, asaga arrintaa ku dhiiranaan kara. Waman yajtari'u calayhi, arrinkaas lagala hadlo xuduuddaas yaa ku dhiiranaan kara ilaa Usaamata bnu Zayd moogiye, xibu rasuuli lah sal ly slam, nebigu uu jeclaay. Usaama loo tegay marka, maxaa ka leedahay? Fakallamahu Usaamatu, Usaama nebiga la hadlay, maxaa ka raacay? Faqaala, wuxuu yidhi nebigu, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaamow, atashfacu waa inkiritaan, miyaad ergeynaysaa, ka shafeecaysaa fii xaddin min xuduud illaah, xad xuduudda Ilaahay ka mid ah miyaa hadda ka ergeynaysaa, leeda hala daayo? Uma qaama, nebigu waa istaagay, fakhtadaba, khudbuu akhriyey. Faqaala, khudbadiisi wuxuu ku yidhi, inamaa ahlaka aladiina min qablikum, ummadihiidii ka horreeyey waxay ku baaba'een, annahum kaanuu, waxay ahaayeen, idaa saraqa fiihim ashariif, nin wanaagsan hadduu waxado, maalqabeenahoo magac leh, tarakuuhu, waa iska day jireen. Waa sida Yuhuudda ay ku heshiiyeen markii xoogaa arrintii dadkii ay soo gashay waaweynaay. Ila zinadu mogtahay yar iyo weyn ma kale leh, dadka maalqabeenkaa laga yaaba inay u badan yihiin oo wax qarsadaan. Marka waxay yidhaahdeen, aan samayno xuduud dadka dhan u sinan yihiin. Waa tii daayaan soo marnay, nafdaxuhum wayujladuun. Waxaas marka xerjajabkaa isku raaceen, qofka in la madoobeeyo, dameer la saaro, ninkii naagtii inta la kala jeediyo, magaalada lagu soo dawaafiyo. Intaasaa waxay yidhaahdeen aan ka dhigayna intii qofkaa la dili lahaay. Inamaa ahlaka aladiina min qablikum annahum kaanuu idaa saraqa fiihim shariif, mid wanaagsan hadduu waxado, tarakuuhu, waa iska day jireen. Wa idaa saraqa fiihim adaciif, mid tabar daran oo miskiin hadduu waxadana, aqaamuu calayhi alxadda, xuduudda ka oofinaya. Miskiina miska la fuulala. Waymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay nebigu, low anna Faatimata binta Muxamed saraqat, Faadimadii ina Muxamed ahayd hadday waxadi lahayd, xaasha inay waxaddo, laakiin low hadday Faaduma waxadi lahayd, laqadactu yaddaha, gacanta ka jari lahaa. Iska daa qof kaleba, qofkii aniga iga mid ahaay oo dhiiggaygii ahaay hadduu waxado, xuduudda Ilaahay ma leh kanaa ku xiga iyo kanaa kaa fog. Waymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, low anna Faadimata binta Muxamadin saraqat, Faadima hadday wax xadi lahayd, laqadactu yaddahaa, waa dibiga gowrac, waa weyshaa ku qusateen. Wa fii lafdin kaanat imra'atun, haweeney baa waxay ahayd, tastaciiru lmataaca, alaabta ay caariyeysa jire oo maarata ergeysa jirtay, tabarcaaro dumarka wax ka soo qaadan jirtay, wa tajxaduhu, kadibna waa ku inkiri jirtay, waxba kaama arag anigu. Fa amara nabiyu sal ly slam biqadci yadihaa, nabigu wuxuu amray gacanta in la jaro. Marka sidaa macruufay ku ahayd, laakiin looma jarin, caariyadiibay diiday maahane tuuganimaa jirtay, laakiin sidaasaa ka horreysay oo macruuf ay ku ahayd. Marka haweentaas reer Bani Makhzuuma oo waxaan dhihi jiray Faadima magaceeda, waxay maaragtay xadday. Markay xadday arrintaas, waxaa la yidhi xadkii baa laga oofinaya, maxkamaddii baa la geynaya. Quraysh marka waa isku wareereen, arrintii baa murug gelisay. Waxaa la yidhaha nabiga agtiisa wax ka gala. Usaama la soo diray. Usaama markii uu nabiga la hadlana, isagii baa maaragtay la canaantaba oo la yidhi xuduudda Ilaahay miyaa hadda ka shafeecaysaa?
Khudbuu nebigu akhriyey marka arrintaa khatarta ay leedahay shafaacada xuduudda Ilaahay laga shafeeco oo la tacdiiliyo oo aan xuduudda la oofin, waa sababtii ay dadkii hore ku halaagsameen. Adinkuna sidaasoo kale noqonaysa. Dadka masaakiinta wax laga oofinayay, dadka sarreeya oo ayagu maaragtay ragka sare saaran lama taabanayo. Marka sidaas waa dadkii hore ku halaagsameye, xuduudda Ilaahay dadkay u sanan yihiin. Faadima hadday wax haddo waa gacantan ka jaray. Marka inay mashruuc tahay gacanta tuugga in la jaro, rag iyo dumar wuxuu yahaba, qof kabiira iyo qof sakiirana ma kala leh. Usaamo waa ujeedaa damanqabadiisa Nabi Maxamed alayh isalatu salaam ninuu jeclaayo. Shafaacada xuduudda Ilaahay waxba kama gasho, lagama ergey karo. Marba haddii ay maxkamadda timaado, wixii meeshaas aan soo gaarin waa gaar, laakiin hadday maxkamaddii soo gaarto ka hadal ma leh. Wallahu aclam.